Badhasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan oo maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Berbera ayaa waxa uu tacsi u diray taliyihii guud ee ciidamada booliiska ee Somaliland, sarreeye guuta Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo habeennimadii xalay ku geeriyooday cisbitaal ku yaala magaalada Hargeysa. Waxaanu badhasaabku si gaara uga tacsiyadeeyey ciidamada booliiska ee Somaliland, ehelkii, asxaabtii iyo shacabka kala duwan ee Somaliland ee marxuumku ka baxay. Waxaana uu badhasaabka gobolka Saaxil marxuum Cabdilaahi Fadal Iimaan ku sifeeyey shaqsi wanaagsan oo ka soo qayb qaatay dhismihii ciidanka booliiska ee Somaliland, horumar ballaadhanna gaadhsiiyey ciidamada kala duwan ee booliiska ee Somaliland.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu maanta tacsi tiiraanyala u diraynaa, Allaha u naxariistee, geeridii ku timi janankii ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo aan leenahay ummadda reer Somaliland basamir iimaan Allaha ka siiyo. Anigoo ku hadlaya afkii maamulka gobolka Saaxil, waxaan leenahay naxariista janno Allaha ka waraabiyo marxuumka. Taariikhda ayaa qori doonta. Waxaan ka markhaati furaynaa inuu nin fiican ahaa oo qarankan kaalin muhiima ka soo qaatay dhismihiisii kala duwanaayo, kulmo meel soo mariyay dhinaca nabadgelyada, inuu soo dhisay, maxaanku dhaha, ciidanka bulayska oo ciidan adag ka dhigay, uu amniga meel kastaba ka sugay, oo ay taariikhdu qiri doonto ilaa saacadda ay geeridiisu ku timi. Waxaan leenahay samiri iimaan Allah inaga siiyo dhammaanteen, gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii uu ka tegey samiri iimaan Allaha ka siiyo. Waanan xasuusnaan doonaa insha Allahu.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.